Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo sohdimaha ee uu hogaaminayo Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, oo ah xubin ka tirsan guddiga oo soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada Xudur iyo bulshada inteeda kale. Xubnaha wafdiga oo salaan gacan qaad ah la dhex qaaday dadkii soo dhaweyntooda u istaagay kadib, waxa ay ujeedka safarkooda saxaafadda uga warameen qaybta nasashada ee garoonka. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa sheegay in marar badan ay sugayeen bulshada magaalada Xudur in guddiga doorashooyinka ay soo dhaweeyaan, maantana ay ku faraxsan yihiin.
Idan ka faraxsagna ini geekana deertan insha Allah. Kolley soo dhaweyn layu geek haddii laa ere waysan ka dhawaayana magaalmadaadi gobolka Bakool yaasin ka dhawaayana, way kalaasin ka dhawaayana. Waqti badan ayba dhiganay guddiga doorashooyinka kooyi doona, waqti badan astaan bay ka jiraan dadweynaha iyo dhammaan dadka magaalada Xudurka nool. Marka nasiib wanaag geeka nasiibka innaga inaana deeran eedeedaan ka faraxsagna hadhowaada welcome asan lena.
Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo wafdiga xubnaha doorashooyinka hogaaminayay ayaa sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay in la dardargeliyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, lana diyaariyo goobihii isdiiwaangelinta ka bilaaban lahayd.
Safarkaana mayba ka saabsan yahay ani oo arrimaha diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyaasha in diiwaangelintooda in la dardargeliyo, ani goobihii oo diiwaangelinta laga sameyn lahaay una diyaarina, kadibna may leerahay diiwaangelintii, tababarkii iyo shaqaalihii ka shaqeeyi lahaay diiwaangelinta in la tababaro maalmaha socda insha Allah yaa bilaawo doono. Kadibna waa inay bilaawado dooneen insha Allah haddii Ilaahayna waa nideersii maalmaha socda diiwaangelintii codbixiyaashii dee gobolka Bakool oo magaalada hadiis gaar ahaan Xudur diiwaan yaa nin bilaawado doonta haddii Ilaahay wali faahfaahin guud ah insha Allah haddii Ilaahay gadaalaha andhakadaana oo baleer. Mayba fursadaan ku faa'iidaysaday bulshada ka nool magaalada Xudur ani oo iyo diyaar garoowaan ognan iyo may leeyahay dowladnimada eedan jeelin oo yaani dadka mar walbaba hormuudan haayeen, haddana maybaan ka baaqane ka wargeliyaane aniya bilaawado doonta maalmaha socda diiwaangelintii doorashadii qof iyo codka hayti oo inta badan dhigaalay ku dheegi jirteen, yamay rajeeyaan inaysan hasan deerto maalmaha hadda socda insha Allah haddii Ilaahay qeyb kumad qeyb qaadatan. Mayna rajeeyay inaysan sidii lanka talagalay inay isdiiwaangeliyi doontaan oo aan ku faa'iidaysan doontaan fursadaas, fursad kooban oo haddii Ilaahay muddo bal oo kale ay socdo doonta. Muddadaas ani oo dadka inta badan habahaano ka buraaragaano balaan ii magal antiiba may leerahay awoodo oo sharcigaba anbanaayo tumi siyaasa nabadeerti may fadaana in gobollada kale la tartamaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.